Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa maamulka jaamacadda City University oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada jaamacadda City. Kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, waxaan ahay ardayda dhigato jaamacadda City, khaasatan Faculty of Law. Jaamacadda City waxaa ka faa'iiday waxyaabo fara badan, waxayna bixisaa koorsooyin kala duwan, sida ardayga in laga soo dhiso foundation program. Foundation programka waxyaabo fara badan ayuu ardayda ka saacidayaa, taasoo keenaysa inuu horumarin ka sameeyo facultygiisa, kuliyadiisa. Aniga hadda waxaan ahay arday semester 4 ah oo law. Waxyaabo badan ay nolosheyda iska bedelay. Facultygeyga xitaa waxyaabo fara badan aan ka ogeyn ayaan ka ogaaday, oo markaan soo galaya foundation programka uu iga saaciday, sida inaan qoraallo sameeyo, inaan waxyaabo fara badan research sameeyo iyo waxyaabo aad u fara badan, maasha Allah, aan lasoo koobi karin. Macallimiinta iyo ardayda jaamacadda kulli wada shaqeynaa naga dhexayso, maasha Allah. Maado oo la yiraahdo critical thinking oo aad muhiim ugu ah waxbarashada, lafdhabarna u ah waxbarashada. Ardayga waa inuu fikiraa, hal abuurna yeeshtaa, taasoo ardayda iyo macallimiinta uu la shaqeyn karo. Marka maadooyin fara badan aan halkan kusoo koobi karin ku jirto, waana mahadsantihiin.
Magacayga Foos Bashiir Cabdulaahi. Waxaa soo qalin iskuulka Maxamuud Axmed Cali sanadka 2023. Waxaa ku biiray jaamacadda City. Waxaan ka baranayaa kuliyadda Business Administration. Sababaha aan jaamacadda ugu doorto waxaa kamid ah inay ka xoogan tahay foundationka, programmer foundation. Mideeda kale, luqadda Englishka aad iyo aad ay u fiican tahay. Luqadda Englishka inaa bartona waxay iga saacideysaa kuliyaddeeda.
Cropka loo isticmaalo oo ugu muhiimsan waxay tahay nitrogen fixation, in nitrogenka ciidda ku jira fixation lagu sameeyo, ma fahanto? Oo maxaan ku idhahdaa, dhirta qaar sida legume-ka oo kale. Legume-ka yaa kamid ah, ii sheegi kara? Digirta, haye. Looska, haye. Mid kaloo saddexda.
Jaamacadda City waxaa la aasaasay 2012-kii, waxayna duruustu bilaabatay 2013-kii. Jaamacadda baahida loo aasaasay waxa ay tahay in la helo waxbarasho tayo leh, in la helo waxbarasho tayo leh, in la helo waxbarashadaas oo u adeegeysa horumarka dalka, waxbarasho ardada ka soo baxda ay heli karto shaqo, ay heli karto waxbarasho soo saareysa arday firfircoon oo wadani ah oo muslim wanaagsan ah oo aqoon u leh maadadiisa, aqoon u leh, aqoontaasoo practical ah oo aqoon ah loo adeegsan karo in lagu daboolo baahida ummadda iyo aqoon lagu xallin karo mashaakilaadka. Jaamacadda City waxa ay ka kooban tahay shan kuliyadood. Shantaas kuliyadoodna waxa ay kasii kooban yihiin 10 waax waxbarasho, departments. Waa mahadsan tahay. Jaamacadda City waxa ay xoogga saartaa tayada waxbarashada. Tusaale ahaan, markii aan jaamacadda asaasaynay, waxaan sameynay cilmi baaris ayaan sameynay. Cilmi baaristaas oo lagu ogaanayay Baahida waxbarasho ee jirta, meelaha bannaan ama gaabska jira ee weli tacliinta sare aysan daboolin. Waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ahayd in loo baahan yahay in lasoo saaro arday aqoontooda practical ay tahay oo wax xallin kara oo garanaya yacni sida mashaakilaadka nolosha takhasuskooda ku saabsan u xalliya, baahidana jirtana u daboola. Sidoo kale waxaa noo soo baxday in arda badan oo soo baxday oo jaamacadihii ka soo baxday berigaas aysan haysan shaqo. Marka in aan soo saarno arday xirfad iyo aqoon u leh ay shaqo ku heli karaan oo shaqada jirta iyo xirfadda iyo aqoonta ay ardadu jaamacadda kala soo baxayaan la isqabadsiiyo, taasna xoogga ayaan saarnay. Sidaas darteed ardadeenna kulligood waxa ay galaan internship kulliyadahoo dhan, ama ha ahaato engineering iyo IT, ama ha ahaato political science iyo shareeca law, tay doonta ahaatee, kulligood waxay galaan internship ayay galaan ama shaqo waxbarasho ayay galaan intay dhiganayaan jaamacadda ay dhiganayaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha kaloo noo soo baxay waxaa ka mid ah in si ardadu ay arday guulaysata oo iyaguna wax isu tara, ummaddoodana wax u tara, horumarka dadka iyo dalkana qayb weyn ka qaata, in la helo arday aqoon u leh xirfadda cilmi baarista. Xirfadda cilmi baarista meelaha aan xoogga saarno, weliba ardaygii oo weli waxbarashada heerka koowaad ku jira ayaa xoog waxaa loo saaraa in lagu tababaro cilmi baarista lagu tababaro. Arrinka kale oo aan ka aragnay in baahi ay ka jirto oo aan xoogga ku saarnay manhajkeenna iyo waxbarashadeenna waxaa ka mid ah, waxaan aragnay ardadii oo markii ay jaamacadda soo gelayaan luqaddii Ingiliishka aan aad ay u liidato luqadooda Ingiliishka, markay ka baxayaanna ay weli liidato. Waxaan marka ku dadaalnay in aan ardayda siino fursad ay luqadda Ingiliishka ama luqadi kale ay wax ku baranayaan. Tusaale ahaan shareecada oo kale luqadda Carabiga ayay ardadu wax ku baranayeen. Marka luqadda Ingiliishka ka sokow, luqadda Carabigana ayadana xoogga ayaan saarnay. Marka waxaan asaasnay, markaan jaamacadda asaasnaba, waxaan asaasnay barnaamij foundation ah ama la yidhaahdo asaas dhisidda. Marka asaaska in ardada laga soo dhiso, gaar ahaan luqaddii ay wax ku baran lahaayeen. Marka ardada, sababtoo ah arday buugaag waaweyn oo waddamo kale lagu soo qoray in badan oo ka mid ah ayuu wax ka aqrinayaa. Mararka qaarkood macallimiin ajnabi ayaa wax u dhigaysa. Inuu cilmi baarto ayaa la rabaa oo yacni maaragtay maqaalada iyo buugaagta iyo maaragtay lasoo qoray caalamka uu kasoo dhuuxo aqoonta ayaa la rabaa. Luqadii marka waa muhiim waay. Marka waxyaabaha jaamacaddu ay ku dadaashay taas ayaa ka mid ah. Waanu ku faraxsannahay in hadda waddanka laga dareemay muhiimadda uu leeyahay sanadkaas asaas dhisidda ah, oo wasaaradda lafteedu ay soo saartay yacni maaragtay amar in sanadkaas asaas dhisidda ah la qaato oo jaamacadaha dhan ay hirgeliyaan. Aad ayaan arrinkaas aan ugu faraxsannahay. Marka jaamacaddu waxyaabaha ay xoogga saarta arrimahaas ayaa ka mid ah.
Waa mahadsan tahay. Horta haddii aan sii faahfaahiyo shanta kuliyadood, kuliyadda koowaad waa waxaa la yidhaahdaa kuliyadda beeraha iyo ilaha maaragtay wax soo saarka dabiiciga ah. Waxay ka kooban tahay beeraha iyo cilmiga badda ayay ka kooban tahay. Haddana waxaa jirta kuliyadda engineeringka iyo IT-da. Waxaa jirta haddana kuliyadda humanities and social sciences la yidhaahdo oo cilmiga bulshada ku saabsan oo ay hoos yimaadaan culumta siyaasadda iyo yacni shareecada iyo qaanuunka iyo arrimahaas ay hoos yimaadeen. Waxaa jirta haddana kuliyadda caafimaadka iyo adeega bulshada oo ay hoos yimaadiin caafimaadka guud, public health, iyo adeega cilmiga bulshada ama adeega bulshada oo xoogga saara xagga caafimaadka dhimirka. Waxyaabaha marka hadda runtii aan soo kordhinay oo waaxa waxbarasho ah oo kuliyadahaas hoos yimaada aan waxaa ka mid ah oo aan dhowaan soo kordhinay caafimaadkaas guud ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shahaadada bachelorka ee luqadda Ingiliishka, in lasoo saaro dad luqadda Ingiliishka dhigi kara in lasoo saaro. Cilladda jirta waddanka ka jirta waxaa ka mid ah ama baahida jirta waxaa ka mid ah in dibadaha laga keeno macallimiinta luqadda Ingiliishka dhiga, dibadaha laga keeno. Marka baahidaas in si loo daboolo waxa aan soo kordhinay waaxda waxbarasho ama departmentiga. Sidoo kale waxa aan dhowaan soo kordhinay oo hadda socda masters degree oo ah fisheries management ah, hadda ayay socotaa. Kuliyadda culumta baddu waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu waaweyn ee jaamacadda ayay ka mid tahay. Marka min tababarada farsamo ilaa iyo masterka waa lagu sameeyaa, waana lagu baraa ardada. Marka waxyaabaha lasoo kordhiyey bay ka mid tahay. Sidoo kale barnaamijka jaamacaddu ay xoogga saarto, inkastoo uusan hadda cusbayn laakiin lasii xoojinayo, waxaa ka mid ah masters degree sidoo kale oo ah ku saabsan dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo dowlad wanaagga. Way socotaa barnaamijkaas masters degree-ga ah, hadda ayuu socdaa, arda cusubna waa la qaadanayaa, dhowaan ayaa la qaadanayaa. Sidoo kale jaamacaddu waxa ay dhowaan soo kordhin culumta ku saabsan beeraha ku saabsan. Jaamacaddu waxay xoogga saartaa culumta la xiriira wax soo saarka ayay xoogga saartaa xagga cilmiga, gaar ahaan badda iyo culumta la xiriira agricultureka la xiriira. Waa mahadsan tahay. Cilmi horta waxaa muhiim ah in la fahmo cilmi marka laga hadlayo tacliinta sare waa takhasus ka mid ah takhasusyada caalamka la barto. Marka waxa ay leedahay meel loo raaca ayay leedahay. Marka annagu waxaan isku daynaa in aan ku salayno jaamacaddeena manhajkeeda iyo qaabkeeda iyo wax walba oo ku saabsan cilmigaas oo tacliinta sare. Aniga takhasuskaygu waa cilmiga waxbarashada waaye. Gaar ahaan waxaan cilmi baaris ka sameeyaa, waxna ka qoraa Tacliinta sare. Marka haddii aan tusaale ahaan ka soo qaado tayadu, waxaa muhiim ah manhajku inuu tayaysan yahay. Taas waa muhiim. Si aan manhajka u tayayno, manhajkii khubaro caalami ah ayaa loo diray. Khubaradaas caalamiga ah waxaa lagu lamaaniya mar walba khubaro Soomaaliyeed oo garanaya baahida dalka iyo mashaakilada dalka, maado walba ama takhasus walba la baranayo. Sidaas waxaa lagu jaangooyaa marka, yacni maaragtay, cilmi baarista ugu dambeysay ee maadadaas iyo teknolojiyada ugu dambeysa maadadaas. Xaggaasi waxaa weeye xagga manhajka. Xagga macallimiintuna waa inay tayaysan yihiin sidoo kale. Si macallimiinta loo tayeeyo, marka ugu horeysaba macallinka la qaadanayo waa in lagu qaataa heer sare waa inuu yahay. Haddana waa in tababar joogtaa loo sameeyo. Tababar joogtaa ayaa macallimiinteena oo full timeka oo dhan tababar ay maraan ayaa jira oo ku saabsan waxbaridda iyo yacni maaragtay qaabka ardadu wax u bartaan oo la fahamsiiyo, iyo qaabka loo dejiyo duruusta loo dejiyo iyo maadooyinka loo dejiyo loo sameeyo, iyo qaabka assessmentiga ama qiimeynta ayaa la baraa. Kulligood waa la baraa. Marka tayayntaas ayaa lagu wadaa. Sidoo kale waxaa mar walba lagu dadaalaa tayaynta agabka. Agabka inuu tayaysan yahay waa lagama maarmaan iyadana. Arrimahaas marka tayayntaas dhinacyada kala gedisan, haddana maamulkuna waa inuu tayaysan yahay oo mar walba la tayayaa maamulka. Intaas oo qaybood oo maaragtay tayaynta ay leedahay, waxaa muhiim ah in la sameeyo tayo dhowr oo lala socdo. Marka xafiis tayo dhowr ayaan leenahay oo hubiya mar walba qaybahaas kala gedisan ee waxbarashadii in ay maaragtay mar walbaba ay hagaagsan yihiin oo heerkii la rabay ay maaragtay gaarsiisan yihiin. Ayaa maaragtay xafiiskaas ayaa hawshaas ka shaqeeya mar walba oo hagaajiya. Insha Allah waa mahadsan tahay. Jaamacadda City aad ayay waxay ugu dadaashaa ardaygiiba soo gala oo la aqbalo. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo waxyaabaha jaamacaddu ay ku dadaasha aan isleenahay jaamacadaha in badanna waa uga gedisan tahay. Waxaa ka mid ah imtixaan ayaa laga qaadaa ardada. Marka imtixaanka qubuulka ardaygii aanan ku baasin jaamacadda markaa yacni maaragta ma qaadato. Dabcan arday way jiraan marka hore darajadii la raba aan qubuulka ka gaarin ee markaa barnaamij loo sameeyo ee kadib haddana imtixaan laga qaado way jiraan. Marka ardaygiiba jaamacadda soo gala, weligeed ma dhicin intaa ay jaamacaddu furneed arday jaamacaddaba soo gala oo waxbarashadii looga reebay, maxay ahayd, danyarnimo darteed, inuu maaragta wax iska bixi waayey darteed, ma dhicin intaas. Intaasoo barnaamij ayaan leenahay. Ugu horreynta horta ardada imtixaanka markii ay galaan waxay ku helaan darajadooda, waxay ku helaan maaragtay scholarship ayay ku helaan iyo qiime dhimis. Ta labaadna ardada danyarta ah waxaa loo sameeyaa guddi. Guddigaas ayaa qiimeeya xaalkooda. Wixii markaa jaamacaddu ay u awoodda ayay siisaa oo ay maaragtay u qaybisaa, ardadaas ay u qaybisaa. Sidoo kale waxaa jira barnaamij maaragtay u bannaan dadkoo dhan iyo maaragtay shirkadaha ummadda Soomaaliyeed, ama shirkada ha ahaadaan ama urur ha ahaadaano ama ha ahaadaano shakhsiyaad xatee ha ahaadaane, oo yacni maaragtay ardada danyarta ah in ay yacni taageeraan.
Fund loogu sameeya ayaa jirta iyadana, oo barnaamijkaasuna isagu socdaa. Marka waxa aan kusoo gabagabeynayaa, laba qaybood ayaa jirta. Qayb waxaa waaye arrinkan ku salaysan, yacni maaragtay, bursary ayaa la yidhaahdaa ama waxaa la yidhahdaa needs based. Wuxa uu ku saabsan yahay baahida ardayga, taageero baahida ardayga ku salaysan, iyo mid ah merit based oo ah taageero ku salaysan ardayga dadaalkiisa. Marka labadaa taageeraba way jiraan. Marka waa sida. Xiriirka waalidiinta iyo jaamacadda aad ayuu u wanaagsan yahay, waana ku dadaalnaa. Waalidku ugu horreyntii waa inuu ku kalsoon yahay jaamacadda, waa inuu ku kalsoon yahay. Marka waxaan isku daynaa inaan u abuurno ardada jawi nabad ah oo wanaagsan, oo akhlaaq ahaan iyo nabad ahaanba safetygooda, yacni maaragtay, uu hagaagsan yahay, oo waalidku sidaas ay maaragtay niyaddoodu ku dhisan tahay. Haddana xiriir waa la xiriirnaa oo mar walba marka aan samaynayno waxaan u samaynaa activities ama maaragtay barnaamijyo waalidku ay maaragtay nagala soo qayb galaan. Waalidka markii tusaale ahaan ardaygoodu uu darajo fiican keeno ama maaragtay uu kaalin galo, yacni maaragtay waa loo hambaliyayaa, waa lala xiriiraa oo waa lala wadaagaa arrinkaas. Culays markii uu yimaado sidoo kale, yacni maaragtay, waa lala socodsiiyaa, oo antuu maaragtay inuu ka war helo waalidkii iyadoo uu ardaygii uu jaamacaddii hadduu dhacay oo wadi waayo, annagu waa ka fogaanaa arrinkaas, oo yacni maaragtay hore ayaan ula socodsiinaa waalidka hadba meesha uu marayo ardayga, xaaladiisa uu marayo, maaragtay, si laysu kaashado. Marka iskaashigaas ayaa naga dhexeeya annaga iyo waalidiinta. Aada iyo aad jaamacadaha gudaha ugu horeyntii kuwaasaana ugu muhiimsan. Xiriir wanaagsan ayaa nagala dhexeeya kulligoodba. Waxaana wada kulmiya ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo urur xooggan ah runtii, dadaal badanna sameeya. Ururkaas ayaa isu keena xira. In kalena waxaa oo isla jaamacadaha kamidana waxaa isku keena xira urur kale oo la yidhaha Somali REN, oo isaguna maaragtay xagga waxbarashada iyo cilmi baarista hormariya. Taasi waa xagga gudaha. Xagga dibaddana jaamacada aad u badan oo Africa iyo Asia iyo Europe iyo Australia iyo maxay aheeday North America, Waqooyiga America intaba leh. Ardadeennuna waxa ay ku faafsan yihiin, ardadii naga soo baxday waxay ku faafsan yihiin jaamacadahaas oo ay ku wada faafsan yihiin, oo in badan oo kamidu intay shahaadadii labaad ka soo qaateen ay ka soo laabteen, qaarna weli ay jiraan. Marka xiriiradaasi aad ayay u wanaagsan yihiin una xoogan yihiin. Maasha Allah, waa su-aal aada u wanaagsan. Horta annaga manhajkeena qaabka aan u tayayna ayaaba ka mid ah ardaga in aan maadada kaliya la barin ee maskaxdiisa la dhiso, in la dhiso fikirkiisa tolmoon, in la dhiso fikirkiisa mashaakil xalinta, problem solving skills la dhiso. Horta taasi waxaa waayaan ardayga marka hore waxyaabahan ka dhisna ayay ka mid tahay. Waxaan dhisnaa communication skillskooda ayaan dhisnaa, qaabka dad la xiriirka ee dad wax ka dhaadhicinta ayaan ka dhisnaa. Waxyaabo badan oo ardada laga dhiso ayaa jira oo maadada lafteeda barashadeeda aan ahayn. Intaas ka sokow, waxaa jira barnaamijyo xagga xirfadda ah oo aan soo kordhinay labadii sano lasoo dhaafay, haddana xoog leh, oo Hadaayo waa anigii ka hadlay internshipska ka hadlay. Internshipska keliya ma ahane, barnaamijyo waxaa jira ardadii lagu kordhinayo aqoontooda practicalka lagu kordhinayo oo badanoo runtii socda, oo weliba aan ahayn ardada jaamacadda kasoo baxday keliya aan ahayn, laakiin u furan ardada Soomaaliyeed oo dhan u furan, iyo barnaamijyo qaarkoodba xatee dadweynaha ay u furan yihiin oo xirfaddii shaqada lagu heli lahaa lagu xoojinayo maaragtay. Xagga barnaamijyada yacni maaragtay fikirka dhisidiisana waxaa jira maaragtay hadallo, lecturo maaragtay joogta ah oo la qabto ayaa jira oo maaragtay wacyi. Marka waxyaabaha lagu dhisayo fikirka ardada waxaa ka mid ah barnaamij ay jaamacaddu asaastay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u asaastay oo la yidhaahdo Dhalinyaro, oo jaamacadaha waddanku ay kasoo qeyb galeen dhalinyarada ka kala timid jaamacadaha waddanka gobollada kala gedisan, ay madal ay leeyihiin oo ay uga wada sheekaystaan ugana doodaan arrimaha muhiimka ah ee noloshooda, arrimaha muhiimka ah ee dalka, fikirka kooda halkaa lagu dhiso. Marka barnaamijkaas ayaa ka mid ah. Waxaan ugu baaqi lahaa ardada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada in lagu dadaalo tayada waxbarashada, in lagu dadaalo. Waxba yaan aada looga welwelin waqtiga waxbarashadu ay qaadanayso. Waxaa ka muhiimsan waxbarashada tayadeeda ayaa ka muhiimsan. Waxaan kaloo ku dari lahaa waxbarashadu waa inay ahaataa mid waxtarta, waa inay ahaataa oo loo adeegsado in lagu daboolo baahiyada jira bulshada ka jira. Horumarinta waa inay u adeegtaa dalka iyo dadka, horumarintooda waa inay u adeegtaa. Mashaakilada nolosha waa in waxbarashada lagu xalliyaa. Waxbarashada waa in dadka loogu adeegaa, aqoonta waa in dadka loogu adeegaa. Marka arrinkaas xoogga ha la saaro, tayada waxbarashadana mar labaad iyo mar saddexaad xoogga ha la saaro.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intayna barnaamij ciyaankan oo kale dib oodu hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.